Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulanka isuduwidda hay-adaha dowladda ee baarista hantidhowrka guud, sida warkani uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulanka isuduwidda hay-adaha dowladda ee baarista hantidhowrka guud. Qabashada kulankani ayaa keenay in hay-adaha dowladda ee ku jira qorshaha guud ee baarista sanadka 2025, in hay-adaha la qorsheeyey in la baaro sanadkani ay helaan faham dhammaystiran oo ku saabsan qorshaha guud ee baarista iyo ujeeddooyinka guud. Shirweynahan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha guud, agaasimayaasha maamulka maaliyadda, madax qaybeedyada maamulka maaliyadda, mas-uuliyiin kale oo ka kala socday wasaarado, hay-ado dowladeed iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda Soomaaliya. Sidoo kale, hay-ad kasta waxa ay soo dirsatay hal mas-uul oo la shaqayn doona hantidhowrka inta baaristu socoto, sida agaasimaha maamulka maaliyadda ama baaraha gudaha, si wada shaqayntu u noqoto mid sahlan oo deg deg ah. Ugu horreyn, kulan weynahan ayaa waxaa daahfuray Mukhtaar Maxamed Abuukar, ku-xigeenka hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ujeeddada kulanka waa in la xoojiyo iskaashiga iyo isfahamka u dhexeeya xafiiska hantidhowrka guud iyo hay-adaha la baaraya, isla markaana la caddeeyo habraaca baarista, waxa laga filayo hay-adaha iyo sidii loo fududayn karo geedi socodka baarista si uu u noqdo mid hufan, nidaamsan oo natiijo wax ku ool leh. Waxaan rabnaa in baaristu noqoto geedi socod la fahmayay, la maareeyey oon carqalad ku noqon shaqada hay-adaha, balse gacan ka geysta hagaajinta nidaamyada maamulka iyo ilaalinta kheyraadka dadweynaha. Xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu leeyahay waajibaad sharci ah oo ku salaysan ilaalinta hufnaanta, isla xisaabtanka iyo isticmaalka saxda ah ee hantida iyo dhaqaalaha qaranka. Haddaba, wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo diyaargarowgoodu waa tiirka ugu weyn ee xaqiijinaya in baaristu ay u dhacdo si dhaqsi leh, si cad oo cadaalad ku dhisan.
Waxaa la soo bandhigay sida baaristu noqonayso, waxyaabaha laga rabo hay-adaha dowladda iyo horumarinta xafiiska hantidhowrka uu ku wado howlaha fatashka. Siciid Birmad Cigaal, la taliyaha sare ee dhanka sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Cabdi Xasan, agaasime ku-xigeenka waaxda waxqabadka, iyo agaasimaha waaxda xiriirka iskaashiga Maxamed Daahir Aweys ayaa ka sheekeeyey shaqada xafiiska hantidhowrka uu hayo dalka, muhiimadday u leedahay howlaha baarista kobaca dhaqaalaha. Waxaa goobta sidoo kale ay ku soo bandhigeen waddooyinka baarista loo marayo iyo in ay muhiim tahay in ay wada shaqeeyaan xafiiska hantidhowrka iyo hay-adaha dowladda.
Inta badan dadku kuma baraarugsana xafiisku waxyaabuu qabto. Waxaa ka mid ah waxqabadka hay-adaha inuu qiimeeyo. Hay-adahani ma qabtaan mase fuliyaan hawshii mandate ahaan ama waajib ahaan dalka mas-uulka ay uga ahaayeen? Hadday qabtaan, see u qabtaan? Gaab maa jira mase ma jiro? Waad garanaysaan, performance auditku waa mid ka mid a audityada ugu waaweyn ee xafiiska hantidhowr guud uu qabto. Sharciga cusub oo haddeer xafiiska hadda 2023 la xadiyeyna las ansixiyeyna uu si faahfaahsanoo fiican u waajibinaya qabashadiisa.
Information systems audit isaga wuxuu si gaar ah diiradda u saaraa in la qiimeeyo nidaamyada teknolojiyada ee hay-adaha dowladda. Waxaa laga rabaa inuu fiiriyo in nidaamyadaas hay-adaha dowladda ay leedahay uu qiimeeyo controlskooda, siyaasadaha u degan inuu qiimeeyo, isagoo fiirinaya nidaamyadaas ma yihiin kuwa adequate ah inay shaqadooda qabsadaan, kuwa amnigoodu uu, maxaa la yidhahdaa, isheeg, heer sare yahay, kuwa la isku halayn karo shaqada ay qabanayaan iyo resultiga ka soo baxayaba la aamini karo, maxaa la yidhahdaa, ma yihiin.
Common gaps ka jira maxaa waaye? Multiple uncoordinated responses, in saddex afar jawaab ay hal mar hantidhowrka soo gaarto, inta wax lasoo dhaho la dhaho maya waxaana ka qaldanaa, haddana la dhaho maya waxaana ka soo qaldanaa, maya hebela waxaan soo arkay. Waxaas waa gapska oo muxuu ahaa isheeg commonka waaye. In delay lagu sameeyo, lasoo daahiyo feedbackii, lasoo daahiyo, informal communication in la isticmaalo oo hadhow aan evidence noqonaynin, unclear internal roles inay jiraan, dadka laftirkooda inaysan kala ogeyn waajibaadka iyo waxa ay leeyihin inaysan kala garanaynin. Marka challenge-yadana waxaa loo yaqaanaa common challengeska, laakiin waxaa ugu weyneyd labadii Uu sheegaya agaasime Xasan ee ku jirtay presentationka horeete oo ah in qofka uu delay geliyo responsiga ama wax incomplete inuu soo diro, kuwaasaa ugu waaweyn.
Mukhtaar Maxamed Abuukar, ku-xigeenka hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn kulanka soo xiray.
Saddexda presentation la soo jeediyey waxay ahaayeen saddex presentation aada muhiim ugu ah hay'adaha dowladda. Midka koowaad wuxuu ka hadlayay mandate-ka xafiiska, roleka iyo responsibility-ga xafiiska uu leeyahay marka loo fiiriyo hay'adaha dowladda. Midda labaad sidaas si lamid ah waxay diiradda saaraysay baarista ama audit streamka. Audit streamka markaan leenahay, xafiisku wuxuu sameeyaa baaris kala gedisan, haddii ahaan lahayd midda u hoggaansanaanta sharciga, midda waxqabadka, midda maaliyadda, midda gaarka, midda fatashka iyo midda information technology, oo waxyaaba uu sameeya xafiiska ay qayb ka tahay. Laakiin baarisyadaas markaa fiirisid, midda performancega ama waxqabadka waa baarisyadii ugu dambeyso xafiisku macnaha oo sanadkii 2024-ka 25-ka uu sameeyey. Laba audit ayuu sameeyey, auditkana waa kii saddexaad. Marka muhiimadda waxay ahayd sidii xafiiska iyo hay'adaha dowladda macnaha u wada shaqeyn lahaayeen markii ay timaado baarista xaggeeda.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay tababar ku saabsan nabadda iyo xalinta khilaafaadka, sida warkani uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Axmed Nuur.
Tababarkan oo diiradda lagu saarayo nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka degmooyinka ayaa loo qabtay odayaasha dhaqanka iyo xubnaha kale ee ka shaqeeya nabadeynta bulshada. Ujeeddada tababarkan ayaa ah sidii loo xoojin lahaa dadaalada nabadeynta si kor loogu qaado kalsoonida iyo wada noolaanshaha bulshada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Muddo 2 cishaha ayuu socon doonaa tababarkan, waxaana laga soo saari doonaa qorshayaal cadcad iyo go'aamo xal u noqon doona khilaafaadka bulshada. Cabdulqaadir Dalxa, agaasimaha waaxda qorshaynta maamulka gobolka Banaadir, ayaa ka warbixiyey muhiimadda tababarkan.
Gudoomiye, seminaar 2 maalmood soconayaan halkan ka dahfuray doontaa maanta. Ujeeddadiisa laga leeyahana ay tahay in dadka halkan joogo ee bulshada qeybaheeda kala duwan ka socdo, oo ugu badan guddiyadii in ku dhow, ma arkaysaa, 20 sano ka soo shaqaynayay xalinta khilaafaadka iyo nabad dhiska iyo dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo degmooyinkeeda ay joogaan oo ay tababarka ka faa'iidi doonaan. Soomaaliya waxa ay ka soo baxaysaa marxalad dagaal, waxay ka soo baxaysaa marxalad burbur, waxay u gudbaysaa marxalad bulshadeedu isqaadanayso, marxalad horumarineed iyo marxalad wada socoso ayay Soomaaliya u gudbaysaa. Transformationkaas ama isbeddelkaasi dhacaya waxa u baahan yahay marka wax badan oo ay ka mid tahay in kor loo qaado awoodda, ma arkaysaa, isdhexgalka bulshada iyo arrimaha la xiriiro xalinta khilaafaadka iyo nabad dhiska iyo bulshada socodka. Taas marka waxay keentay gobolka inuu ahmiyaddaasi siiyo, in aad wax badan looga fahmo sida ugu wanaagsan ee xalinta khilaafaadka iyo nabad dhiska looga shaqeeyo.
Agaasimaha xafiiska duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Dhaaley, oo hadal ka jeediyey madasha, ayaa bogaadiyey dadaalada nabadeynta iyo isku soo dhoweynta bulshada caasimadda.
Marka munaasabaddan waxaa u arkaa inay muhiim u tahay dardargelinta howlihii aada hore u heyseen, weliba hadda waktigan oo dowladnimadii ay hore u socotay, oo maaragtay haddii 10 sano ka hor waxa la xaliyay inta badan ay ahaayeen khilaafaad laga yaabo inay gacan ka hadal ku dhammaadaan oo dagaal iyo dhiig ku daato, hadda waxay maraysaa xilli la dhihi karo waxaa lasoo gaaro waqti ay bulshadu xasilooni dareemayso. Marka mar kasta oo isbeddel dhaco, baahida oo dad isku haynta iyo xalinta khilaafaadka way sii jiraysaa, laakiin foomkii aa isbedelaya, qaabkii wax loo xalinaya isbedelayso. Marka waqti waxaa la joogaa loo baahan yahay xallin khilaafaad, laakiin ay tahay mid ku dhisan isbeddel wadci iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo bey-ad ka duwan tii lagu shaqayn jiray. Iyadaas lafteeda marka aqoon dheeraada iyo faham dheeraada u baahan. Marka in mar kastoo layska wareysto oo maaragtay xog laysdhaafsado, aqoon laysdhaafsado, si loo sii xoojiyo dadaalka iyo shaqada loo hayo bulshada, aaday muhiim u tahay. Waxaan rabaa inaan hadalka intiisa badan siiyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Ustaad Cabdicasiis, si uu munaasabadda noogu furo. Laakiin waxaan aniga ku celinaha, xoojinaha intii uu Dalxa sheegay oo ah mudnaanta iyo muhiimadda ay odayaasha ee guddiga nabadda ee degmooyinka u leeyihiin shaqada guud ee dowladnimada ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waan idinkaga mahadnaqaynaa waqtiga dheeraa soo shaqaynayseen.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, oo ugu dambeyn goobta ka hadlay, ayaa carabka ku adkeeyey sida maamulka gobolka Banaadir ay uga go'an tahay xallinta khilaafaadyada iyo xoojinta nabadda si loo helo bulsho midaysan.
Sida aad la socoteenna, nabaddu waa shay la wada leeyahay oo dhammaanteen mas'uuliyadda ay naga saaran tahay. Qofka uu ka soo bilaabayo gurigiisa, uu ku xujinayo familkiisa, haddana uu ku soo xujinayo qoyskiisa, qaraabadiisa, maxaa la yidhahda, daraskiisa, haddana ku xujinayo, maxaa la yidhahda, waaxda uu degan yahay, iska wareysanaya sidii nabadda loo dhalin lahaa, la iska wareysan lahaa sida quruxda badan ee xaafadda loogu noolaan lahaa, hadday noqon lahayd khilaafka markaas yimaada si loo dhexdhexaadin lahaa, ee noqon lahayd qoysaska inuu ka dhex dhaco, maxaa la yidhahda, dhalinyarada, inuu ka dhex dhaco dadka ganacsatada, inuu ka dhex dhaco, maxaa la yidhahdaa, meelaha bulshada iskugu timaado. Inta waxaa ahaydeen odayaal meesha u joogo oo arrintaas xaliyo. Annaga maamulkeena xafiisada ma fadhin lahayn haddaadan idinka howsha adag aadan soo qabanin oo dadka aadan soo dhexdhexaadinin. Guddoomiyaha degmadana siyaasaddeena kama shaqayn lahayn. Waxaa asal u ah oo aan idinkaga madcinayna waxay tahay sida aad ugu soo shaqayseen, maxaa la yidhahdaa, muddadaas fogeed oo xaafadihiina iyo deegaanadiina aad ka shaqayseen. Sida aad la socoteen, nabadda iyo xalinta khilaafaadka waxay wadaxaad u tahay, maxaa la yidhahdaa, dowlad wanaagga, dowlada dhiska, wadajirka, wadnoolaanshaha iyo quruxda bini aadamka ku naaloon karo. Ka maamul ahaan annaga waxaan hoosta ka xariiqi doonaa in guddiyo aad soo saarataan, guddiyadaas aan la kulanno, kadibna maxaa la shaqada aada haysaan in laydinku taabaceeyo, mutaabaceeyo, kadibna aada heshaan wax walba oo markaas aad naga mudan tihiin, hadday noqon lahayd ixtiraamkii dowladnimo, hadday noqon lahayd dhaqaalihii odayga iyo gabadha, hadday noqon lahayd dhaqankii hoose, intaba diyaar ayaa idinla nahay haddaan nahay gobolka Banaadir.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Banaanbax looga soo horjeedo damaca Israa'iil ee kala dhantaalidda midnimada ummadda Soomaaliyeed, fariina loogu diriyo maamulka Somaliland, ayaa maanta waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Mar kale Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan eegaya.
Calanka ashahaadka ku qornaay ee aan ugu adkaysanayn inay ku niikiyaan reer Hargeyso, inay Yuhuudda ag dhigaan. War ciyaal Xamarow, ma rabtaan?
Yuhuudda yeeli mayna inay dalkeenna soo gasho, dalkeenna inay soo gashay ma ogolin.
Soomaaliya waa Hargeyso, Muqdishona waa Hargeyso. Maxaan ku idhaahdaa, nooma imaan karaan.
Degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxaa maanta ka dhacay banaanbax ay dhigayeen shacab ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo loogu soo horjeeday damaca Israa'iil ayna ku kala dhantaalaysay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shacabka ayaa waxa ay wateen boorar ay ku xardhan yihiin qoraal diidma ah, ayna ku muujinayeen in marnaba aysan kala go'i karin dhul ahaan iyo ummad ahaan Soomaaliya. Dadka halkan isugu yimid ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqday dareen ah in ay ka go'an tahay difaaca dalka. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa qaybta ka ahaa ayaa sheegay in Israa'iil iskudaygeeda uu dhicisoobay, waxaana ay fariin u direen shacabka gobollada waqooyi ee Somaliland.
Walaalahayna reer Hargeysa Allah soo celsho. Yuhuudda qur-aankaa lagu sheegay asay waa ku lugo'een, ha ka soo haraan, ha ka soo haraan, ha ka soo haraan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha jirta ha joogto, Soomaaliya ha jirta ha joogto. Waxaan leenahay Yahuudda aqbali mayno iyo inta daba socoto, inta Soomaaliya ka soo horjeedda ha dhacan, Soomaaliya inta ka soo horjeedda ha dhacan, Soomaaliya inta saaxiibka la'ahna kor.
Adeer, yaa been laydiin sheegin, Israa'iil adkaysi ma leh, ballan ma leh, wax Ilaahay naclade waaye. Yay wakhti idinka qaadin. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegaa, war waa kala dardaarmaa, nin waayeelaanahay. Israa'iil wax kaa maqan ma ku dheefaysid. Ilaahayow farahaaga ayna safarsanin. Nin Soomaali wax u qabamee, adduun kale wax u qabamee, dadka islaamka ay dhibaysa mahayna wax kale kuma maqnay. Yaa laydin sida Soomaaliya ha noolaato.
Ayada Yuhuudna maanta uma boos uma hayno. Waxaan u mahad celinaynaa oo aan mataqaana aan wax badan u mahad celinaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta ku xigta, ra'iisul wasaaraha, duqa magaalada, inta ka shaqaysay inay maya dhahaan, maya inay dhahaan Yuhuud, maya inay dhahaan. Annaguna waxaan leenahay daana shacabka Soomaaliyeed, Yuhuud maya.
Yuhuud maya, nisaare maya, nacalad baa ku taallo. Annaga waxaan u taagannahay midnimada ummadda Soomaaliya waa muqadis.
Annagu waxaan nahay Soomaaliya, waxaan nahay hal calan oo waxaan nahay hal diin oo waxaan nahay hal gogol. Ninkana soo geli kara yuu yahay? Waa maya. Soomaaliya waa Hargeyso, Muqdishona waa Hargeyso. Maxaan ku idhaahdaa? Nooma imaan karaan. Waa Muqdisho, waa Muqdisho Hargeysa. Aabbaha iyo eyda ku dhasha soo qabtaa, soo qabtaa, soo qabtaa, soo qabtaa, soo qabtaa.
Down, down, Israel! Down, down, Israel! Down, down, Israel! Haddii aan idin raaciyo kelmatayn yar oo kooban, Soomaaliya waa dadka keliya oo hor istaagi karo cadowga Ilaahay dadka ku ah oo Yahuudda ay ka kow tahay iyo dabadhilifkeeda. Biyo u kaba mayno, maalina nagu qaadan mayso. Israa'iil waxaan uga digaynaa walaalaheena Falastiin ee dhulkooda xoogga iyo ay ku hantiyeen. Ma moodaan Soomaaliya in xoog lagu hanti doono. Soomaaliya waa qaran aad u xoog badan, waa dad muwaadiniina. Waxaan rajaynaynaa Israa'iil inaan 2 maalin ku qaban doono ayadana hadday naga xadgudubto, naga jooji weydo. Walaalaheena Somaliland, waxaan mar kaltood u celinaynaa walaalaheena Waqooyi Bari inay si midnimo leh, wadajir leh, cadaaladnimo iyo diin ay ku dheehan tahay ay ka diidaan Cira una aqli celiyaan.
Ashir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ayaa aqoon kororsi 2 maalmood socday kuna saabsanaa badqabka bukaanka usoo xiray qaar ka mida shaqaalaha caafimaadka, sida warkani uu ku faahfaahinaya Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ayaa aqoon kororsi ku saabsan badqabka bukaanka u qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka, islamarkaana ujeedku u ahaa sidii loo dhisi lahaa korna loogu qaadi lahaa aqoonta xirfadlayaasha caafimaadka ee dalka. Aqoon kororsiga ayaana ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Tababarka caafimaad oo uu qabtay Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ayaa soconayay muddo 2 maalmood ah, waxaana casharada aqoon kororsiga bixinayay xeeldeerayaal caafimaad oo ay ka mid ahaayeen Brofesor Cabdulaahi Casayr iyo Doctor Xasan Cali. Muddada 2 maalmood ah ee aqoon kororsiga uu socday waxaa ka qaybgalayaasha la barayay casharo ku saabsan badqabka bukaanka, waxaana ka faa'iidaystay qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka isugu jira rag iyo dumar. Ugu horeyn, xogeeye ku-xigeenka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Doctoresa Aamina Sheekh Xasan Xuseen, ayaa ka hadashay muhiimadda iyo ujeedka loo qabtay tababarka ku saabsan badqabka bukaanka ayna ka faa'iidaysteen qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka.
Waxaa Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ay qabteen aqoon kororsi ku saabsan patient safety-ga ama badqabka bukaanka, oo ujeedkiisa uu ahaa in lagu dhiso xirfadlayaasha caafimaadka aqoontooda ku aadan qaabka ay u sameyn lahaayeen badqabka bukaanka, oo ay ka mid tahay number one, infection prevention control, qaabka ay u sameyn lahaayeen, oo ah waxa ugu muhiimsan markii laga hadlaayo patient safety-ga ama badqabka bukaanka. Marka bukaanka sida caadiga ah qaacido guudaa jirta oo ah haddaada wax u qaban karin ha uga darin. Macnaha waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye safety bay ah oo safe ah oo nadiif ah oo aan wax infection lahayn in loogu shaqeeyo, sterilizationka lagu dadaalo, procedure walba oo loo sameynayo, haddii daaweyn ahaan lahayd, haddii qaliin ahaan lahayd, haddii inpatient service ay ahaan lahayd iyo OPD intaba. Midda kaleetana, ilaalinta xogta bukaanka waxyaabaha ugu muhiimsan oo patient safety ku jira waay. Saa ognahay, qof walba xogtiisa wuxuu jecel yahay inay u asturnaato oo privacy ay u lahaato. Saa annaga u jecelnaho kale in annagana bukaanka oo la macaamilno. Qof walba xogta bukaanka inuu ilaaliyo, confidentiality-ga ama kalsoonida bukaanka inuu ilaaliyo, waxyaabaha ugu muhiimsan oo laiska fiiriya ku jirtaa. Annagana inta badan waxaa common nagu ah qofka markii wax oo xog xoogaa sensitive uu ogaado inuu isla markii uu qof kale la wadaago. Ugu yaraan qof walba naftiisa inuu ku tababaro xogtaas sida uu ilaalin lahaa, sababtoo ah qof walba markuu mas-uuliyad iska saaro bukaanka, mas-uuliyadaada waa bukaanka kuu imaanaya oo u shaqaynayso. Xogtiisa haddaa isku tababarto inaad ilaalin karto, waxyaabo badanoo waxaa kuu fududaanaya hadhow aad maxay ahayd ilaalin karto haddaa isku tababarto. Yacni shaqadaada routine-ka oo daily-ga ah, qof walba inuu isku dayo inuu ilaaliyo xogta bukaanka. Midda kale, waxyaabaha ethics-ka ama maxay ahayd sharciga caafimaadka ku jira ama anshaxa caafimaadka inuu qof walba ilaaliyo waa iyadana qodob muhiim oo ka tirsan patient safety-ga. Marka muhiimadda oo ujeedka oo u qabanay tababarkan Ayaa wuxuu ahaaba inaan dhisno aqoonta iyo maxay ahayd capacity-ga shaqaalaha caafimaadka.
Mid ka mid ah gabdhaha shaqaalaha caafimaadka ee ka qayb galay tababarka uu soo qabanqaabiyey Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ayaa ka hadashay waxyaabihii ay ka faa'iiday aqoon kororsiga.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin dhammaan horta intii uu soo ajiibtay trainingkan muhiimadda fiican leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa NHBC inay groupka ugu horeeyay ama dadkii health professionals ah ay tababarayaan inaan kamid noqono. Juhdiga iyo maxay khibradda badan ayna geliyeen way ku mahadsan yihiin. Tanna waxay ka tarjumaysaa annaga awal ma aanaan lahayn dad noo dooda oo dhahaya qofkan professionalismkiisa yacni perfect waaye. Hadda haddaan helnay wax oo lagu farxa waaye. Intaana waxaa u sheegaya qofkii aana diiwaan gashnayn inuu issoo diiwaan geliyo oo ka faa'iideysto horta inuu ahaado NHBC-gan licensigan inuu qaato, inuu hadda hadduusa haysan oo bilaabo. Aniga markii oo linkiga lasoo dhigayo waa arkaayo, waxaa ku jiray qofka magaciisa iyo telephone numberka iyo NHBC number. Waa ku farxa wallahi, maasha Allah. Waxaan leeyahay tababaradan hala sii wado, dadka aqoontooda iyo capacity buildingkooda hala dhiso. Waxaan gaaraynaa inputkii oo ahaa inaan helno patient safety. Hadda ka hadlaynaa kuwo kaloo muhiimad kala siila inaan sii helno. Hadda maanta, maasha Allah, laba qofood oo expert ah oo related la ah waxaan anaga aan qabano anoo imaatay. Way ku mahadsan yihiin Dr. Caseyr iyo dhakhtarkii kale, Dr. Xasan, jazaakum Allah. NHBC sidoo kale waa u mahad celineynaa.
Gebagabadii siminaarka shaqaalaha caafimaadka ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka uu qabtay, waxaa golaha uu shahaadooyin guddoonsiiyey xubnihii ka qayb galay aqoon kororsiga. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Wadadii ugu muhiimsaneed degmada Yaaqshiid, bulshada iyo gaadiidkuna bacaadkeeda ay dhibaato xoogana ay ku qabeen, ayaa interloog la saaray, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Cabdi Eedle.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdimajiid Daahir Aadan iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Suleymaan Fargax ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismo interloog ah oo lagu samaynayo waddada masjidka Sheekh Xasan Cali Sow ee ka baxda ee hoteelka Lafweyn, islamarkaana tagta suuqa Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waddadan oo ah waddo muhiim ah, islamarkaana isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha muhiim u ah, ayaa waxaa dadka deegaanku ay sheegeen in baahi weyn u qabeen in xilligan loo saaro interlog, islamarkaana lagu sameeyo dhismo casri ah. Dadka deegaanku waxa ay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan maamulka degmada Yaaqshiid, ay uga mahad celiyeen in waddadan interlog la saaro, islamarkaana ee waddadan ay ka mid noqoto waddooyinka muhiimka ah ee dadka iyo gaadiidku ay siyaabaha kala duwan u isticmaali doonaan. Waxaana bulshada deegaanku ay aad u soo dhoweeyeen in waddadan interlog la saaro. Ugu horrayn mas-uuliyiinta ayaa dhagax dhigay waddadan, iyadoo markaasi sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo xarig jari doono dhagax dhiggeeda maanta kadib. Ugu horrayn guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Suleymaan Fargax oo hadlay ayaa sheegay in bulshada degmada Yaaqshiid ay sameeyeen isku tashi, iyagoo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ka go'an tahay dhismaha waddooyinka muhiimka ah ee ku dhex yaalla degmada Yaaqshiid.
Waddadan aa ujeedaan oo isku xidhaysa dhammaan, ka bilaabanaysa hotel Lafweyn, sii maraysa saldhigga Yaaqshiid, ka gudbayso Suuqbacaad u gudbayso, kadibna insha Allah mashruuca ku xiga loo gudbinayo Suuqbacaad ilaa Siina loo gudbinayo, dhammaan degmada Yaaqshiid isku marayso. Waxay muhiim u tahay isku socodka gaadiidka, dadka iyo ganacsigaba. Waana waddo muhiima oo ku yaalaan iskuulaad badan oo goobaha waxbarashada hadday noqoto, goobaha caafimaadka, ganacsiga iyo dadweyne aad u fara badan ay degan yihiin. Marka maadaama waddadan ay waddo muhiim tahay, aan waddo muhiim u aragnay, waxaan isku xil qaadnay inaan anagoo bulshada kaashanayno iyo odayaasha deegaanka inaan ka shaqeyno sidii waddadan dhismaheeda lagu hormarin lahaa. Alxamdulilah, Wadatashi dheer kadib, diyaarin iyo diyaargarow kadib, maanta waxaa u joognaa dhagax dhigeeda. Waxaa noo dhagax dhigay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, aada u mahadsan yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay kusoo xigsan doonto xarig jarkeeda, inay kusoo xigsan doontaa rajaynaynaa insha Allah. Waa arkayseen maalin hore guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Mungawa, wuxuu noo xarig jaray 10 wado interloga. Tanna waa dhagax dhig kale insha Allahu tacaala. Dhagax dhigyo kale ka badan iyo xarig jaryo ka badanna Yaaqshiid waa ka imaan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan u mahad celinaa bulshada degmada Yaaqshiid ee kaalintooda muhiimka qaadanayo, ee ka qaadanayo horumarka, bilicda iyo habsimo u socodka shaqooyinka degmada Yaaqshiid. Aaday u mahadsan yihiin sida noogu garab taagan yihiin, waan ugu mahad celinaynaa. Gudoomiye Cabdimajiid, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo agaasim Dhagacad, waxa uu sheegaa Yaaqshiid waa dhismaha waddooyinka meel fiican ee ka mare. Ugu yaraan hadda 10-ka waddo oo guddoomiyaha gobolka dhagax dhigay ee xarig jaray, 10 waddo kale waa socotaa. Maanta waddadaana dhagax dhigteen, mar dhowna 20 waddo kale oo isku xiraysa Siinaa iyo Suuq Bacada insha Allahu tacaala la dhagax dhigaa. Horumarkaas waa sii socon doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Maamul gobolka Banaadir waxaan ugu mahad celinaynaa sidayna garab taagan yihiin. Bulshaweynta degmada Yaaqshiid aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in waddadan oo hadda saan u taalo, waxaan joognaa carraa oo rafaadsan, iyadoo qurux badan oo interlogo laami to laami isku xirayso oo qurux badan oo ganacsi laga wada samaystay inaan isugu imaanaan rajaynaynaa. Guryaha halkan ku yaala ee qiimo weyn u yeeshteen, aniga halkan waxaa ku yaala iskuulkayga Alfajriga ku yaalo oo wax kusoo bartay. Aada ugu faraxsannahay inaan maanta waddada iskuulkayga horumaraysa inaan muxuu ahay dhagax dhigeeda ama dhismaheeda aan ka shaqeeya, aada ugu faraxsannahay.
Cabdimajiid Daahir Aadan, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo isna hadlay, ayaa sheegay in maamulka gobolku uu markaasi taageerayo isku tashi kasta oo ay samaynayaan bulshada degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan bulshada Yaaqshiid.
Runtii waan arkaa horumarka ka socda degmada Yaaqshiid oo ah degmo aada u weyn, waxaana ku mahadsan isku xidhka degmada oo guddoomiyaha degmada iyo bulshada si iskugu xidhan yihiin. Maanta waxaan joognaa dhagax dhigga waddada isku xirta masaajidka Sheekh Xasan Cali Sow iyo Hotel Lafweyn. Runtii dhagax dhigga interlogga iyo waddooyinka wuxuu qayb ka yahay horumarka caasimadda. Haddii waddadan aysaan ku hagaagtana waxay dan u tahay qof walba, weliba waxaa qiimo yeelanaya dhulka, nadaafadda iyo wax kasta. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan joogo kasoo qaybgalka maanta munaasabaddan weyn, waana arkaa horumarka ballaaran ee ka socda degmada Yaaqshiid. Waxaa haystaan guddoomiye yar oo dhallinyaro ah oo firfircoon. Waxaan rajeynaya inaad garab ku siisaan asaga iyo maamulkiisa iyo konsolkiisa.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabadda xuska maalinta hirgelinta qoraalka farta Soomaaliga ayna soo qaban qaabisay Akademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Mar kale Cabdicasiis Okey ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadda xuska maalinta hirgelinta qoraalka farta Soomaaliga ayna soo qabanqaabisay Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta ayaa lagu qabtay xarunta akadeemiyadda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa si gaara looga hadlay qoraalka afka Soomaaliga iyo markii la soo saaray wargeyskii ugu horreeyey af Soomaaliya iyo maalinta warfaafinta 21-ka Janaayo 1972-kii, oo ay ka qayb galeen munaasabadaasi maamulka akadeemiyadda, aqoon-yahanada afka Soomaaliga, bahda qoraalka iyo xubno kale. Qaar ka mid ah aqoon-yahanka ka qayb galay munaasabadda ayaa si qoto dheer ugu sheekeeyey taariikhda qoraalka afka Soomaaliga. Xogayaha guddiga afka Soomaaliga Axmed Cabdow Axmed ayaa ka sheekeeyey qiimaha maalintan.
Waxaan rabaa halkan inaan si gaara anigoo ku hadlaya magaca xogayaha guddiga iyo magaca guddiga af Soomaaligaba uga mahad celiyo, inkastoyna hadda inala joogin, Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Waxa ay sanadkan ku guulaysatay inay soo saarto sharci ay ku jirto 21-ka Janaayo inay tahay maalin qaran, inay tahay oo ay ka mid tahay maalmaha qaran ee qaranka Soomaaliyeed fasaxeexay, inay sharcigaasi la saxeexay 2024-tii dabayaaqadiisa. Insha Allahna aan rajayn doono inay horgeli doono. Intaas kadib waxaan rabaa, af Soomaaligu maanta muxuu u baahan yahay? Waxaan xasuustaa hadal nin professor ee maalin maalmaha ka mida uu hoolkan ka yidhi 6 sano ka hor, isagoo af Soomaaliya adiimsa laga hadlayo.
Waxaa hadalladiisa hadal aan ka guntay oo il mar kasta oon meel ka hadlaya af Soomaali ka hadlaya aan xasuustaa ku jiray. Wuxuu yidhi af Soomaaligu uma baahno koox ama institution ama hay'ad ka shaqaysa, uma baahno wasaarad ka shaqaysa, uma baahno dowlad ka shaqaysa. Wakhtigan hadda la joogo xaaladiisa marka la fiiriyo, wuxuu u baahan yahay, buu yidhi, gurmad qaran. Yacni wuu ka wen yahay baahida maanta af Soomaaligu qabaa baahi la yidhaahdo guddiga af Soomaaliga ka shaqaynaya, akaadimiyadda ka shaqaynaysa iyo hay'adaha afka ka shaqeeya ku filan. Way ka weyn tahay baahida maanta afka haysata. Qof kasta oo Soomaaliya ayuu u baahan yahay maanta af Soomaaligu inuu garab istaago.
Waxaa kale oo goobta ka hadlay weriye Xasan Abuukar Cali Xasan Baydhabo oo ka tirsan bahda warbaahinta, waxaana uu tilmaamay sidii ay u soo dhoweeyeen maalintan dadka Soomaaliyeed.
Marka waxaan u malaynayaa 72-kii jamhuuriyadda waxay ahayd sideed gobol. Bilihii u dambeeyey 72-kii ayaa gobollada la kordhiyey. Sideeddii gobol ee Soomaaliya ayaa magaalo kasta waxaa la sameeyey wasaaradda waxbarashada macallimiintii joogtay 50kii guriba geed hoostiisa laysugu keenay xaafadihii. Markaas hali af Soomaaliga hala baro dadkii, hooyooyinkii, dhalinyaradii, ciyaalkii yaryaraa. 50kii guriba meel baa laysugu keenay. Mar keliya ayaa jamhuuriyadda dhan laga wada bilaabay. Fanka iyo isboortiga ayaa ugu weynaa. Waxaa kaloo jira in horta la sameeyo abaabul ah in dhalinyarada laisdhexgeliyo oo laysu keeno. Gobol walba meel buu ku xiran yahay. Shir wareeg baa la samayn jiray. Ha laga soo qaada Baydhabo 200 oo haween, ha la geeyo Garow, shirweyne ha la qabta, ha marti qaadan. Kuwaas ha yimaadaan, ha marti qaadan. Kismaayo ha tagaano, ha tagaano, muxuu ahayd, Balcad ha tagaano. Dadka ha la isdhexgeliyo, abaabul ha la sameeyo. Qabyaaladda saasay ku baabi'i kartaa. Isboortigana ha la badiyo.
Brofesor Cabdalla Cumar Mansuur oo ah xeeldheere afka Soomaaliga ayaa tilmaamay in ay mucjiso ahayd hirgelinta qoraalka farta Soomaaliga.
Maaragtay 75-tii ka hor ama 73-dii ka hor ay ahaayeen dad wax qoraya in ka yar 10%, ayaa 2 sano ama sanad gudihii ay gaareen in ka badan 60%, ay wax qorayeen. Dad ummay ahaa ayaa markiiba maaragtay saas ay noqdeen. Waa tii UNESCO ay Soomaalidu siisay, maxaan ku yidhaahdaa, bilad sharaf la siiyey guushaas la gaaray. Muddo gaaban, aada u gaaban, ayaa waxay gaarsiisay heer afafka Yurub 100 sano ka qaadato. Ila al'aan dadka ay leeyihiin 1924 ayaan dhashay ama 2015 ayaan dalka ku soo noqday. War xisaabtan aan maaragtay ee Ingiriisiga naga lumiyey aan iska dayno. Meesha intee degan tahay? Qolka 24 maa degan tahay mise 25? Ma Soomaaliya la waayo iyo xarfahan maanta bajaajka E miya mise waa B waaye? Ma af Soomaaliya la waaye? Marka ayar ayar ayaa nabaad guurkii nagu socdaa, inaan ka wada hortagno ayaan maaragtay nala gudboon.
Ugu dambeyntiina munaasabadda xuska maalinta hirgelinta qoraalka farta Soomaaliga waxaa ka hadlay islamarkaana dadaalkii loo galay dowlad iyo shacabba ka sheekeeyey guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Ismaaciil Yuusuf Cusmaan.
Aniga waxaa nala gudboon dadaalkii fartaas loo soo maray oo aan leenahay far noo qoran, dadaalkeeda soo sameeyey ee juhdi loo galay, ayadoo weliba 3 sano loo sheegay, isku dayadii ay badnaayeen, isku dayga u dambeeyey oo lagu qasbay dadka inay noqdaan guddigii saddexaad oo lagu qasab oo xoog lagu hirgeliyay fartii, waxay noqotay wax aan caadi ahayn. Marka dadaalka luqadeenna annagoo sii wadna, waxaan soo gaarnay waqti fiican. Laba akademiya hadda jirta, akademiyada gobolka af Soomaaliga iyo akademiyada maarata cilmiga dhaqanka iyo suugaanta. Dhalinyarada kale inta aruurisaan, akademiyada waxay diyaar u tahay mar walba halka inay kusoo hortaan dhalinyarada doonaysa in aqoonta horumariyaan, dalkooda wax u qabtaan. Diyaar baa una annaga mar walba. Ayagan dhalinyarada waxaa laga rabaa, dhalinyarada waxaa la rabaa inay mar walba qabtaan Barnaamijyo lagu dhiirigelin dhalinyarada in dalkooda joogaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo. In la ogaado 21-ka Janaayo wax weyn waaye. Anaga sanadkan xoogaa duruufaha jira dartiisa aaday hoosta noogu soo gashay. Xataa waxaa lagu daray fasaxyada dalka la siinayo, laakiin ma aqaan sharciga madaxweyne waa saxiixay wasaaradda shaqada inay ku dhiiri dad ku dhiirigelisaa la rabo maanta oo kale in hay-adaha dowladda la fasaxo. Sharciga uu madaxweynaha saxiixa ku jirtaa oo ah sharciga maalmaha fasaxda shaqaalaha loogu talagalay. 21-ka Janaayo waxaa ku qoran fasaxa sharciga madaxweynaha saxiixay 21 Janaayo tahay maalinta hirgelinta farta Soomaaliga, waa maalin maaragtay oo maalmaha fasaxyada. Insha Allah sanadkan hadday ilduufeen, sanadka dambe waa ku buurinaynaa in maalintan oo kale fasax ay noqoto, maalin weyn aan ka dhigno, annagana akademidahan aan meel weyn ka dhigno.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.